Ummad yahay dibiradu dadka way ugaadataa, wale way ugaadataa. Dibiradu dadka way ugaadataa, wale way ugaadataa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, soo dhawaadaan idin leenahay. Mar kale iyo jimco wanaagsan baan idin leenahay. Caawa saaxiibkay iyo anigoo in muddo ah kala maqnaa, qof walba shaqo qaran buu ku maqnaa, maalayacni meel umaanan joogin. Caawa oo dib isugu soo laabanay, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa caawa wararkii u dambeeya inaan idinla wadaagno damacii xumaa ee qaabka darnaa ee foosha xumaa ee waxashinimada ahaa oo runtii looga hor yimid Jamhuuriyadda Soomaaliyeed gees min gees, min Raas Kambooni Raas Caseer dhexdooda. Xataa wax kale iska daa, dadkii Kenyaanka ahaa ee Soomaali sujuuga ahaa, looyaradii ama la taliyayaashii Uhuru Kenyatta ayaa diiday damaca foosha xun ee nacasnimada ah ee Rooble horkeenay ummadda Soomaaliyeed. Wax lala yaabay noqotay. Wax walba kabaarandegid bay u baahan yihiin. Siyaasad xumadu iyo aqli darrada iyo yani muxuu ahaa aqoon darradu sometimes meeshaan ayay ku dhigay. Ummaddii min Raas Kambooni Raas Caseer dhexdoodii caawa way wada yaaban tahay markuu yidhi maamul goboleedyadeedii igu wareejiye amniga dalka. Waa wax lala yaabay noqotay. Ma maamul goboleed baa amni wareejin karo? Ma maamul goboleed baa xaq u leh inay amni qaran Soomaaliyeed oo dhisan oo madax bannaan oo dastuur leh in yani muxuu ahaa amnigiisii maamul goboleed ay saxiixaan? Waa maya, waa nasiib daro, waa ayaan daro. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay Cabdiraxmaan Shakuur iyo waxaa kooxdan Xaraash Qaran ama kooxdan Badbaado Qabiil, khaasatan Cabdiraxmaan oo hooyooyinkii Soomaaliyeed timaha qabsaday habeenii maalin. Abaartan yaa keenay? Abaartan tirada, abaartan oo waddan ku dhacday, dee Farmaaja keenay buu ku leeyahay.
Dadkii soo duciyey.
Dameer baa dhintay, Farmaajo keenay. Yaa hadduu Ilaahay ku ron yahay, sicir barar baa dhacay, Farmaaja keenay. Ey baa ilmihiis baabuur dardaray, Farmaajaa keenay. Caqli kale iyo xisaab kale Caawa waxaan arkaya Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, Axmed Ismaaciil Samatar, odaygii ahaayo soo qoray, haddii doqonta aan dhegaysano de annagana doqon baan noqonaynaa buu yidhi, mogtahay. Marka runtii waa ayaan daro, wixii dhacay waa dhacay. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyey saaxiibkay qaaliga ah, Difaac Qaran, oo runtii aad iyo aad ugu howlanaa caawa ilaa iyo galabta xaaladihii u dambeeyay dalka. Insha Allahu tacaala, Difaac Qaran oo soo dhawow, jimco wanaagsan, la wadaag wadda Soomaaliya, sheergaray.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Jimca mubaarak meel walboo joogtaan shacbiga Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inta xanuunsanna Ilahay inuu caafimaad siiyo, inta dhimatana Ilaahay u naxariisto, dalkeennana amni iyo amaano siiyo. Waxaan rabnaa caawa inaan falanqeyno damaaciga doqonnimada ah ee fariimaysan ee loo soo dhibay ra-iisul wasaarihii awooddiisi la dhimay, taasuu ku damaacinayo in dalkan uu afduub ku qabsado amnigiisa iyo ciidamadiisa, taasoon dastuurka dowladda federaaliga ah Soomaaliya aan ogolayn. Nasiib darada u weynaa waxay tahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, amniga dalka ma waxaa wareejin kara maamul goboleed afar oo isu timid oo meel soo fadhiisatay, mise amniga dalka waxaa lagula kala wareegaa doorasho? Waxyaalaha aadka loola yaabnaa waxay tahay, aadka loola yaaba waxay tahay, markii uu nimankaa ku yiri Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo maamul goboleeda Soomaali, maamul goboleedyada Soomaalida dhahaa, anigu kuwa kale Soomaali uma arko, Axmedoobe iyo ninka la yidhaha Deni anu Soomaali uma arko, adinka daba aragtaan adinka ii taallaa. Wuxuu ka codsaday in si doorasho loo galo amniga guud ee dalka lagu wareejiyo. Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen baa soo boodo, wuxuu ku yidhi: "War miyaadan sharciga iyo nidaamka iyo dowladda aada xukunto miyaadan garanayn? Amniga dalka dowlad goboleedyo ma maamulaan, amniga dalka teendhadaasaa lagula kala wareegaa. Haddaad amniga dalka inaad la wareegto rabta, madaxweyne isu soo sharaxo, teendhadaa tag oo sida Xasan iyo Farmaajo ay ku kala wareegeen u kala wareeg, sida ay Shariif iyo Xasan ku kala wareegeen ku kala wareeg. Miyaadan arkayn? Ma daawatay maalintii la dooranayay ee madaxweynaha Farmaajo la dooranayay? Ma daawatay ninka waardiyaha ah ee Farmaajo daba taagan ee gadaashiisa taagan? Markii hore Xasan buu daba taagnaa, markii Farmaajo lagu wareejinayo isla markiiba wareegay oo xagga u wareegay. Horta amniga dalka lagu sheegaya waa saas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Amniga dalka annaga ma wareejino oo maamul goboleeda nahaye, waxaa wareejiyo doorashaa lagula kala wareegaa madaxweynaha mas-uulka ah. Adigu gudcur baad gudaysaaye, niyaho wax kala raadso, dalkan dhibaatada ka daa, doorashadan ha aado. Adigu waxaa lagu xilsaaray doorashadii iyo goobaha doorashada ka dhacayso in hay-adaha amniga aada la shaqayso, laakiin amar guud iyo dal aad la wareegtay iyo inqilaab iyo halkaan ma yaalaan. Niyo candhuuftaada dib u laq, dalkana waxaas wax cid qaadanaysa ma jiraan. Waxaa marka ummadda Soomaaliyeed, nin baa hadda kahor waxaa la dhagolaa oo dhagahala baa wuxuu yidhi, aad nin caqli badan buu ahay, wuxuu yidhi: "Aan gardaranahay oon aad u gardaranahay, waxaa lagu garanaya dadka dhan baa faraha igu taagay." Ninkii Rooble ahaa inuu nin jilacsan yahay, nugul yahay, daciif yahay, dalka hogaamin karin, nin aad u nugul yahay, adduunka oo dhan baa qiray. Aadan Barre Ducaalaa qiray. Waad og tihiin meesha ay nacasnimo ka taagan tahay, Soomaalinimana ay ka taagan tahay qiray. Afrikaankii baa qiray, Yurubiyaankii baa qiray. Maanta u dambeysay doctor looyarkii sharciyaqaankii weynaa ee Kenya ee Uhuru looyarka u ahaa baa qirayo: waxaan tusbaxa watee maskiinka daciifka ah ummaddaa ma hogaamin kara, Soomaaliya ka tashada. Dadkana runta u sheegay dalkan. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago ninkan annaga aabbaa yaabay baan marayna, Aadan Barre Ducaalaa yaabay. Ninkan wax ma hogaamin karo, dalna ma hogaamin karo, dadna ma hogaamin karo, doorashana ma geyn karo. Horaan u sheegnay intaana, madaxweynahana waa ogaa, horan uga tashaday, Soomaalina waa ka tashatay. Kuwa ku gabanaya dhabarka ku hayow, waxaan leenahay dhabarka kuma hayn kartaan. Xagla geli, Soomaalidu waxay tira wax guntiga la geliya ka weyn. Dal dhan lama afduubi karo ashqaas group ah, mafiya ah, aad u yar, aad u liidato, Soomaali boqolkiiba dhibic ka ah oo ashqaas ah oo masaalix kale oo gooniya kala leh. Dalkan walaalayaal ma afduubi karaan. Waxaan rabaa ninkan iyo shanta wasiirra kusheega uu wato iyo Fiqi markii lagu daray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdikariin Guuleed Soomaali ma afduubi karaan. Been bay sheegayaan. Dalkan Soomaali baa iska leh. Soomaali ma afduubi karaan. Soomaali ma mataqaanaa jiha qaldan uma kaxayn karaan. Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno maanta waxa ka dhacay madaxtooyada. Nimankan boobka uu halkaa iyo doqonnimada uu la fadhiyo, kuwa wasaarada uu ku sheegayaa wado. Maanta ninkii madaxaana furan ahaa ee bambatuurka ahaa ee argagixisada ahaa ee aan u qalmin in wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda gaashaandhigga midnaba la geeyo, oo Ilaahay amarkiisa ay ku noqotay laba dhashiiki oo dabalyaro ah oo ciidan ah isagoo wato wuu ku hayo madaxtooyada soo istaagay. Kala wareeg baa lagu yidhi. Ciidankan maxay ahaayeen? War kaararkii madaxtooyada ma haystaan? War maxaa ka tirsantay boliisi militaria? May dib u noqdo xeryihiin aada. Keligiis oo kasoo gaari wato galay. Waxaan rabaa ummadda Soomaliya inaan u sheego nimankaa darbiyada ku jira ee halkaa fadhiya ee gabdhaha caayaya ee dumarka caayaya ee wax alla wixii dhibaato dalkaa mataqaana, wixii wanaag, qofkii wanaag, war Soomaaliya maanta uma baahno, war ninkaa waa qaldan yahay, war nabadaan rabnaa. Maanta hooyooyin baa isku soo baxay magaalada Muqdisho. War carruurteennii maxaakiim baa loo isticmaalay, dagaalkii Iidaalaa la geeyey, Daynuuna ayaa la geeyey, kii qabiilka agoontii aan haysano aabayaasho dagaalkii 91 ay ku dhinteen, agoontii ilmaheenniba haddana waxaa loo isticmaala Amxaaro. Amxaaradii soo gacmaha qabsi watou Shariif noo keenay, haddana Amxaarkii carruurteena ku diray. Maanta marka ma qaxi karno, meel loo qax ma haysano, meelaan aadna ma haysano. Annagu carruur dambe oo aan silax ku dhalna naga dhiman maayo. Dalku dowlad buu leeyahay, madaxweynahan ku daba feersannahay, madaxweynahan taageersannahay, dowladdeenaan taageersannahay ayay soo istaageen dadkii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho deganaa. Waxaan idiin sheegayaa ragga caawa ummadda Soomaaliyeed inay afdubaan rabaan, haddaan idin tiriyo waa ashkaas iyo afraad yar oo aad u liidato, weliba Soomaali qabaa'ilaadkoodana aan waxba ka dhax ahayn, dadnimona aan lahayn, garashana aan lahayn, waxbana aan ahayn. Waa meeqo? Waa afartan: Alcadaale iyo madaxa ay furan iyo 30 jir iyo Bashiir Goobe iyo Carab iyo Rooble iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh iyo Cabdikariim Gulad iyo Fiqi. Waa sagaal qof. Sagaal qof Soomaali ma afduubi karto, Soomaali dowladnimadeeda ma burburin karto. Sagaal qof amniga dalkan boob kulama wareegi karaan. Waxaan rabaa marka dalkeennu waa ka qaangaara waxaasi ciidamo ammaan iyo dastuur iyo hay'ado nidaam lahu leeyahay. Soomaali maanta nabad baan qaadanay, nabad baan rabnaa, madaxweynaheennaan ku daba feersannahay. Madaxweynahaasi waxaa bedeli kara madaxweyne kale oo doorasho inta soo galo doorasho galaa bedeli karo, hal xaba kushmashin karaan. Waxaan rabaa marka inaan maamulka gobolka Banaadir uga digo khatarta iyo abaabulka foosha xun ay kooxda Fiqi ee masiibada ah ee jahadiidka ah ee dalkan inay burburiyaan rabo. Banaanbaxyada ku baaqiyaan. Banaanbaxyada waa dastuuri, waa la qaban karaa, laakiin banaanbax waxaa la qaban karaa sharcigiisa haysto, shuruudihiisa haysto, ciidamada qaranka ay ilaalinayaan ayaa la qaban karaa. Waxaan leenahay hayadaha amniga, adinka mas-uulka, annaga haddaan nahay xoogaga wadaniyiinta ee Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed ee 80% majority-ga ah ee taageerayaasha madaxweynaha iyo dowladnimada Soomaaliyeed, dadka taageersan ee 80% haddaan nahay, annaga waa inaan bannaan baxno oon cududeenna muujino waan rabnaa. Laakiin waxa weeye waa inaan sifo sharciga usoo marnaa, waa inaan nidaamka dalka ka jiraan soo marnaa. Waxaan leenahay dalkan adinka hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka adinkaa mas-uulka, arrintaasi ka hortaga khatarta ay soo wadaan. Sharci banaanbax, sharciyad loo maray oo nidaam loo maraa la aadi karaa baan leenahay. Intaa markaan kaga gudbo, waxaan rabaa ninkii Siciid Deni ahaa oo aada garanayseen oo aad tabartiisa taqaaneen oo isagoo madaxweyne maamul goboleed ah shacbi Soomaaliyeed oo meel degan taxabad qaatay, madaafiic iyo hawsar ku laayay, 3 cisho lagu soo afjaro, lasoo cayso, lasoo kufsaday, dabadeedna salaadiintii iyo nabadoonnadii uu caayayay u qoor dhigtoo lagu qabsaday Boqor Burhaan oo ma xallin karayay ee Farolo Nairobi uga yeertay, Cabdiweli Gaasi, Cabdiraxmaan Cabdirashiid uga yeerto shada ku tala diiday.
3 bil lagu soo afjaray,
Haddana dagaal kale asagayna Shire Abgaal ka abaabuleen Nugaal iyo Sool oo ay maanta meel uu xukumo iyo meel kale aysan jirin, oo ay saaka nabadoonnadiisa idaacaddan idaacadda ka horreysay ee Difaac Qaran ay ka hadlayeen, ee raggii u tunka weynaa gobolka Bari ee nabadoon Xaqudir u horreeya uu ka hadlayay, uu dhahayaa naguma matalo, dhiigyacab weeye, maxkamaddan dacwadiisa geynayna maxkamadda sare ee Soomaaliya, hadday naga diida tihayg baan geynaynaa. Dambiilaha gacanku dhiiglaha iyo dambiilaha kale ee Axmed Madoobe ee maxkamadiisii dacwadiisii aan ka furnay Ingiriiska ee ka furan ee la baadigoobayo, Ee dacwadiisa taallo asaga iyo Uhuru iyo kan dacwadiisa hadda la furayo, kan dacwadiisa furanta maxkamadda ay wadaan odayaashii, cid u matalo oo Soomaaliya ma jiraan. Waxaan marka kusoo hoorinaya dadka Soomaaliya hore u soconayaan. Haddii ay maanta marayso Cabdiraxmaan Cabdishakuur dad Soomaaliya isxilqaamay oo yidhi carruurteenna anagu dagaal gelin mayno, uu leeyahay Farmaajo ka dambeeyey. Farmaajo ka halkaa ku jiro madaxtooyada fadhiyo, waa madaxweyne dastuuriga dalkan, madaxweynaha ka ahaa, doorashuu ku yimid, doorashuu ka baxaya. Cabdiraxmaan, haddii waxaad rabta adigu sameeyo, geedkaad gaartane mire ka goosaan laya. Guddoomiyaha kusoo dhaweynaya gurmud qaran.
Horta sideediiba ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, dowladnimadu waxay u baahan tahay aqoon iyo cilmi bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay hal booli ah nirig xalaal ma dhasho. Qofka Ilaahay markuu uumo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala had markuu abuuro, wuxuu yani muxuu ahaa leeyahay Ilaahay subxaanahu wa taala, xadiisulqudus baa jiro, qofka risqigiisii baa la qori, ajashiisii baa la qori, ajashiisii ayaa la qori, bikatbi risqihi wa ajalihi. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, nasiibkiis inuu shaqi yahay iyo inuu siciid yahay baa la kala qori. Waxaad moodaa ninkan Cabdiraxmaan ah, masaajid buu wuxuu ka ahaan jiray imaam ee ku yaalla waddanka UK ee London.
Guddiga ka mid ahaa imaam.
Guddiga masaajidkaasuu ku jiri jiray. Guddigii intay aamineen oo sunnooyin fara badan iyo salaatukusho badan lagu arkay oo Hindi le, guddiga waxaa ku jiray Bangladesh baa ku jiray, oo Hindi baa ku jiray, oo Soomaali baa ku jirtay. Waxay ku aamineen inuu qasdaji u noqdo dhaqaalaha lacagta inuu u aruuriyo. Fidnada ninkaa dabakacday meesha ay kasoo dabakacday baa ummadda inaan u sheego, oo lacagtii uu meesha ka soo dhacay ayuu ku raadsiyey kursi. Kursi ugu horeeyo wuxuu dhalay iibka badda Soomaaliyeed buu dhalay. Ilaa hantidan masaajid baa laga soo aruuriyey, Asian baa soo aruuriyey, Carab baa soo aruurisay, hadduu Ilaahay kura Afrikaan baa soo aruuriyey, Nigeria baa wax ka keenay. Dhaqaalihii ayaga ahaa, lacagtii ayaga ahayd, fidno uguma horay ninkaan aad ujeedaan. Hadda caawit wuxuu yani muxuu ahaa gambooyinka la qabsaday ama maanta timaha uu kula dhegay hooyooyinkii Soomaaliyeed ee xaqa ka hadlay. Xaqa ma ogolo, dowladnimo ma ogolo, horumar ma ogolo, waa yani wuu ka naxa hal habeen oo nabad dhacdo. Hadda bal u fiirsada, yani muxuu aha markii fidno jirto oo dhibaato jirto, asaga maalinkaas waa kol waay. Maalmaha nabadda jirto, horumar ka jiro, dhismaha ciidan jiro, mushaaraadka la kala qaato, dalka barwaaqo noqdo, habeenadaas asiga hurdo ma laha. Fitankaas keli ayaa dan ugu jirto. Ninka noocaas ah ayaa maantayto ummadda Soomaaliyeed qaarkeed hadalladiisii markay arkaan way u riyaaqaan. Waxaad moodaa marka kulligood in yani muxuu ahaa yani ay yihiin dad oo aanan wax wanaagsan ama xalaal lagu soo korinin, oo runtii wax qaabdaran oo dhac iyo boob iyo biliqi iyo masaajid la fuqsado iyo dhibaato, waxaan wax lagu yani wax lagu anqadiyey oo maaragtay muxuu ahaa oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay muxuu ahaa fa anaa yustajaabu lahu, yani muxuu wamalbasahu xaraam wa mashrabuhu xaraam wa qudiya bilxaraam fa anaa yustajaabu lahu. Qofka noocaasa wax lagu ajiibaa. Ummaddii asagay la yaaban tahay, habeenii maalin wuu taagan yahay, ma seexdo, ma hurdo. Madaxweynihii magaciisa ku waashay 8 habeen markuu soo kaa Farmaajo, Farmaajo ku haya. Farmaajo maa guri asaga leeyahay ku jira? Ma madaxtooyadan asagaa le? Waa maya, madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed wa madaxtooyada qabiil ma laha. Kuwaan arkaya ay leeyihiin caqli xumadood waxa yani qaar isku caqli waayo. Madaxtooyaha laga soo baxo, madaxtooyada guriga hooyadaana ma ahan, kan aabbahaana ma ahan, adigana malihi. Canshuurtii qaranka Soomaaliyeed baa lagu dhisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed meel uma socdo ilaaba dalkan doorasho ay ka dhacdo. Waxaan rabaa marka inaan usoo laabto Rooble. Rooble waxaan oo dhan waxaa ku hambaaray, wuxuu ka shidaal qaataa, talada ka qaata Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta laakiin ayaga ma og waxaan ku dilayno ama ku garaacayno, shaabugaan la dhacayno, waa sharcigii Xasan sameeyey waay. 26-kii bishii Juun 2016-kii, firaaq dastuuri ah. Waxaan ku hadlayno maantayto yaalla meesha iyada ah waa wixii asaga Xasan samaystay waay. Xasan ushiisii baan ku garaacaynaa.
Shaabugiisii baan la dhacaynaa. Cabdiraxmaan wuu waashay Xasan, laakiin wuu ogyahay meesha tan ilaa maa wixii asaga sameeyey inay yaallaan wuu ogyahay. Dastuurkii asaga sameeyey firaaq dastuuri ah ayaa meeshii ah. Waxaan rabaa ummadda inaan u xaqiijiyo dhaqdhaqaaqa hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Waxaa insha Allahu tacaala waxaan sugnaba laysma haysan doono, laysma haysan doono, sababtoo ah in yaroo kooban bal aan idiin dulmaro. Baarlamaanka, guddoomiye Mursal hadalladiisii u dambeeyey, marjac ummadda Soomaaliyeed, marjac ummadda Soomaaliyeed, hadalkii u dambeeyey uu yidhi wuxuu ahaa: doorashadii la jiheeyey 17 September haddii lagu heshiin waayo waaba dhacday, waa expire, way dhacaysaa. Kulan cusub iyo baarlamaanka Soomaaliyeed oo mar labaad jiheeyo xildhibaanada inta hartay si loo sharciyeeyo, cod loo qaado, la isugu imaado. Galabtaan sheegay Rooble wuxuu rabaa sidii abeesidii oo kale inuu dhudhuunto, aan soo hor istaagin, sidii muxuu aha dabagaalihii oo kale. Baarlamaankan buu ka cararaya dhuudhuumushow. Annaka xukunkeena ama xilkeena laguma haynayo. Haddaad xaq waddo, imow baarlamaanka. Haddaad shar waddo, wixii adi aad ka heshaad leedahay. Ummadda waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed, sidaad ugu dhiitiseen, sidaad ugu falceliseen, sidaad ugu hor imaateen baatilka iska soo dhaadhici, waa kuwaasanti. Gudoomiye, soo dhawow.
Horta niyow, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa iyo dadka qurba joogtahay sharafka leh ee karaamada leh ee dad dalkooda lexjeclada ka hayso ee habeen iyo maalin gabdho iyo wiilal. Annagu waxaan fadhinaa caasimadda magaalada Muqdisho. Ninkaan odagaa waa qurba joog, dalka Sweden buu ka yimid, dan iyo masaalix iyo guryo iyo howlo iyo carruur buu lahaa. Naftiisa wuxuu u hibeeyey qaranka Soomaaliyeed, shaqooyinkii uu lahaa laga soo tegay. Anigana sidoo kale carruurtaydii iyo guryahaygii iyo gawaarideydii waxaan uga soo tegay danta qaranka Soomaaliyeed uga soo tegay. Annagu markaa meel qallaasa iyo dhibaato ka jira ma joogne, meel dowladay ka jirto oo nidaam leh oo amni leh oo sharci leh ayaan horta joognaa. Dal waxaan joognaa ciidamadiisii iyo nidaamkiisii iyo haykalkiisii dowladeed 4 sano lasoo dhisay ee dalkiisa aamino ee aan sida dub oo kale cabsi iyo walwal aysan gelin. Wuxuu yaqiinsanayaa xaqiiqda jirta ee dalka ka jirto. Xaqiiqda dalka ka jirta waxaa weeye dowlad baa ka jirto, nidaam baa jiro, sharci baa jiro, madaxweyne uu leeyahay, nidaam buu leeyahay, baarlaman iyo dastuur iyo nidaam buu leeyahay. Nidaam iyo baarlaman iyo dastuurka uu dalkan leeyahay, qofkii wax aan dastuurka ku qornayn iyo nidaamka dawliga waxaan ahayn la yimaadane, dee xaafadoodu la aadayaay, meeshaa kama shaqaynayso. Qofkii la yimaadana waa la shaqaynaynaa. Rooble derbiga madaxa la dhacaya, qardajeex wadda aan soconayn oo qardajeex uu maraya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, wuxuu ku leeyahay madaxweynihii hore baarlaman ma jiro. Ee adiga haddii madaxweynihii hore yahay, adna maxaa tahay ra-iisul wasaarihii hore? Waxaa madaxweynihii hore la dhihi karaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Cabdirashiid baa la dhihi karaa, laakiin lama dhihi karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, astaantii qaranka. Asagaa magacaaba, asagaa baarlaman baa ansixiyey. Hadduusan baarlaman jirin, muxuu ansixinay? Waa doqonnimada iyo qabinimada ninkaa haysato ee dacibnimada ah. Waxaan leenahay candhuuftaada dib u lag ee qardajeexa iska dhaaf. Dhowr mar baa qardajeexda way soco weyday. Wax amni ah dalkan oo la wareejinaya malaha. Amniga teendhadaasaa lagu kala wareegaya, doorashaa loo gelaya, ninkii markaa la doortaa amni lagu wareejinaya. Wax ka sokeeyo oo amni lagu hayo iyo wax lagu wareejinaya malaha. Ninkan cabashada haystaa waxay tahay, guddoomiye, iyo cabsida haystaa waxay tahay, wuxuu ku leeyahay inuusan ninkan dalna maamulin baa laidin sheegaya. Ra-iisul wasaaraan ahay, tirada ciidanka ma garanayo noocyaha kala duwan iyo xeryahooda. Maxaa keenay adoo ra-iisul wasaare ah inaad kala ilan rabayraa hadda ka hor joogay nama dhihi jirin? Maxaa keenay adoo ra-iisul wasaaraha ah inaad garan weydo ciidamadii qaranka?
Inuu jaajuusu rabaa.
Maxaa keenay? Maxay tahay sababta lagaaga qariyo?
Waa shaki lagaa qabo.
Waa shaki lagaa qabo inaan wax lagu aamini karin, sirta qaranka lagu aamini karin. Maxaa sababta lagaaga hortaagnaa? Maxay tahay xaaladda nabad sugidda? Waa kalsooni baa lagugu qabo, laguma dhiibi karo xero ciidan. Weligaa intaasaa ra-iisul wasaare laga dhigay, xarunta NISA ma dhex gashay? Ma lagu ogolo. Ra-iisul wasaara laga dhigay, salaan sharaf iyo xafiis wasaaradda gaashaandhigga ma tagtay? Ma tegi kartid. Xerooyinka ciidanka ma tagtay? Maya. Markii hore lagu doortay baa ayaantii Owdhegli waata tagtay, waa ururka Gorgor baad u tagtay, iyadana waa laga ilaalinaya hubka haystaan iyo wixii. Waxaan rabaa marka Inaan u sheego, haddii qof wanaagsan aad tahay oo dalka iyo dadkaba u naxayo, wax lagu aamini karo, waad ogaan lahayd xeryaha ciidanka iyo meesha degan waa lagu sheegi lahaa. Laakiin qof la aamini kara matid. Mike Brayden ninka la yihahdaa kusoo dirsaday, in Cumar Geeli baa kusoo dirsaday, habartan Ingiriiskaa kusoo dirsatay, dowladaha galbeedaa kusoo dirsaday. Hal xab askari oo Soomaaliyeed meel uu ku sugan yahay lagu geeyo. Ciidamada Soomaaliya meel walbay joogaan, cirkay joogaan, samaday joogaan, dhulkay joogaan, dharcad iyagoo ah, iyagoo hubaysan, inta waa joogaan, meel walbay taagan yihiin. Waxayna u diyaarsan yihiin inay ilaaliyaan amniga dalka iyo xasiloonida dalka ka jirta. Baryo ma aha, cidna laga baryo maayo, cidna loo hoostagi maayo. Macalin James Swan baan bedeli karin, macalin kuwa la joogaan bedeli karin. Nidaam iyo institution baan leenaha, dal xoraan nahay. Hadday nimankaa beesha caalamka nagula shaqeynayaan nidaamka institutionka dalka u jiran waynu, haddii wax aan dalkeenna iyo nidaam aan dalkeenna ka jiran ay la yimaadaanne, waa la iska dhicinaya. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa shacab weynaha gobolka Banaadir ee sharafka iyo karaamada Ilaahay ku manaystay, ee degan, ee hooyooyinka, ee lexjeclada dalka wale. Anigu waxaan aaminsanahay had iyo jeerba hooyadu inay kaga lex jeclo badan tahay aabbaha iyo ragga oo dhan bay kaga lex jeclo badan tahay dalka. Waayo, maxaa loo yidhi dalka, dalki hooyo? Waxaa loo yidhi dalka hooyo, waxaa loo yidhi waa lexjeclada, waa lexjeclada ay u qabta. Lama dhihi dalka aabba. Hooyooyinku aad bay u mahadsan yihiin, hooyooyinka garabkoodaan taagannahay. Dhammaanteen waxaa inaga go-an inaan amniga dalka ilaalsanno, dowladnimadeena ilaalsanno, shuruucda dalka ilaalino, doorasho galno. Wixii intaa ka dheeriya qofka la yimaadana saa mataqaanaa cirka reerku. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ay maanta baraha bulshada Soomaalida iyo meelaha laiskugu imaado magacii laga bedelay. Maanta waxaa loo bixiyey Hiil Gareen. Madaxweynahaagi Hiil Gareen baa loo bixiyey. Qoorqoorna waxaa loo bixiyey, yaa Qoorqoorna waxaa loo bixiyey Nafti Hure, wadani Soomaaliyeed ee qabiil xagga iska dhigay, ee hebel xagga iska dhigay, ee waxa Xasan uu ka xishoon waayey ka xishooday, waxa uu Shariif ka xishoon waayey ka xishooday, isagoo madaxweyne dal ahaa oo yidhi: "War ani madaxweyne maamul goboleeda Soomaaliya, madaxweyne Soomaaliyeed ee maamul goboleed baan ahay. War qabiilkiina keliya madaxweyne uma ahi. War waxaan rabnaa wax sharciga lagu 17 Sebtembar inaan meel marino. Maya, maya, in adeerkaa taageer. War meel laysku meel ceebeed ma istaagi karno, 2 bilood iyo bil baa hartay. Qabiil haddaan nahay waxaas ma aadi karne, naga daayo." Marka ninkaasi qarank, ninkaasi qabyaaladii iyo qurunkii wuxuu ka doortay wadaniyad, dowladnimuu ka doortay, sharaf buu ka doortay. Waxaan rabaa kuwa aaminsan Qoorqoor inuu yahay qabiil maa, madaxweyne Soomaaliyeed waaye. Qabaa'ilaadka gobolada dhexe degan ee Galmudug madaxweyne u yahay, ee Dir leh, ee Daarood leh, ee beelaha shanaad leh, ee Digil Mirif leh, ee meeshaa degan, ee Hawiye leh, ee halkaa degan ayuu madaxweyne u yahay. Ayagaa doortay. Dadka maanta sheeganaya annagaa madaxweyne tahay qayb bay ka yihiin.
Madaxweyne Qoorqoor aad iyo aad buu mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa, qabiil hadduu wax taraayo, Rooblu wax u.